Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Waa anigoo ah Nadiiro Sooyaan oo caawa idinku soo casuumay barnaamijkii xiisaha lahaa ee fanka iyo fanaaniinta, ood iga barateenba kolba fanaanka ay bulshada si aada u tabayso inaan hortiina keeno. Talow caawa yaad filaysaan inaan hortiina keeni doono? Magac maskiin lagama ahee, waa muhashadii codka Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo aad muuqeeda iyo codkeediiba aad in badan aad wada tabayseen una xiisteen. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan waad wada ogtihiinoo waxaa dhalay, waa dhal fanaan, waxaana dhalay laba fanaan oo bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh, maama Aamine Cabdilaahi iyo weliba aabo Cabdiraxmaan Dheere. Hodan, marka hore aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo fanaaniinta.
Horta marka koowaad aan ku salaamaya oo Nadiira ah. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inta muuqeena iyo maqalkeenaba taqaanaan aaminsanayna salaamayna caawa, maadaama aynu Nadiira aynu ku sugannahay magaalooyinka mataanaha Minneapolis. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo aanan u kala hadhanayn, abwaan, fanaan, intii aan jecelahay oo dhammaan salaamayaa. Waanan dhawaahay.
Aad baad Hodanay u mahadsan tahay. Dee dabcan dee Hodantii hore ee maxaan ku idhahdaye dhalinyarta ahayd, dee inkastoo dee Hodantayadii quruxda badnayd ee dhalinyarta ahayd baa aad tahay, laakiin xaaladdu maanta caawa way ka duwan tahay sidii hore. Dee maamaad noqotay, soo maaha?
Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay laga baryo waxa ugu fiican ama hadiyadda Ilaahay uu bixiyo, hadiyadda uga qiimaha badan lan helay waana ubad, alxamdulilah, inankayga Ayman.
Ayman Yare, aad baan kugu hambalyeynaya aniga iyo bulshada, anoo maxaan ku idhahdaye ka mas-uula dhammaan faniskaaga. Waxaan ku leenahay hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay wiilkaaga yare Ayman. Bal Hodaney, intaanaan heesaha iyo barnaamijka aanaan u gudagelin, bal waxaad iga warantaa xaaladda waalidnimada iyo markaad hooyo noqotay iyo markii hore, bal farq intee leeg baa u dhexeeya?
Walaal, horta dee hooyanimadu wax la masaali kara ama laga sheekeyn kara maaha. Waa la isku dayay in sugaal lagu sheego, laguma sheegi karo. Waa naxariis hooyanimadu, waa naxariis baan aaminsanahay, waa kalgacayl baan aaminsanahay. Iyagoo nifka iman baad jeclaanaysaa ubadka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyanimada waxaan ku koobi karaa ma ku sheegi karaa ma jirto. Kolley halkana waxaan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad hooyadaydii macaana ifkay keentay, Aamine Cabdilaahi Xirsi. Hooyo, waan ku jeclahay, salaan aad u qaaliyaan idiin soo marinaya adiga iyo aabbahaygana aad ka u jeclahay, dhammaantiin walaalahay waan wada salaamaya.
Maasha Allah, annagana dabcan de waa fanaanin aad noogu qaalaya oona sharaf weyn iyo xurmo weyn aan u hayno, Aamine Cabdilaahi iyo weliba Cabdiraxmaan Dheere. Annaguna salaan baan hawada u marinaynaa. Dabcan dee heesahaagii hore dib uguma noqonayno, kuwaa waanu kasoo gudubnay baanu leenahay. Caawa waxaan idiin haynaa oon idinku bishaaraynaynaa heese aad u tiro badan oo Hodan ay idiin soo qaaday oo midba midda kale aanay ka dhicin. Dabcan intooduba caawa ayaanu bacda ka jari doonaa, soo ma aha?
Si fiican oo wanaagsan. Waxaa la yidhi maadaama dee heesihii hore cabaar la yara dhegaysanaya, bal wax cusub la yimaada, maadaama dee Nadiira Caddi inay wareysanayso, waxaan is idhi marka barnaamijkan ka dhiga barnaamij liis kuwii hore ee qaadi jirtay kaga duwan, inaan yacni wax cusub bulshada u gudbiyo ayaan jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay Hodanay. Heesaha caawa aad noo soo xushay, horta marka hore waxaan uga mahad celinaynaa abwaanadii iyo weliba laxamiistayaashii iyo muusiishikii kaala soo shaqeeyey. Waqti badanna waad gelisay saad ii sheegtay, waana heese runtii midba midda kale aanay ka dhicin. Intaanan waraysiga u gudagelin, heesteen barnaamijka ku daahfurnaa oo aad noo soo qabanaysaa aniga iyo weliba daawadayaashaada?
Waxaan rabaa inaan horta ku furo hees maqal kusoo baxdan, weli muuqaal kusoo bixin, oo la yidhaahdo Garbaan Jacayla Leeyahay.
Yaa salaam, in badan baan dee heestaa dhegaysto. Runtii waxaaban idhiba jacaylku in badan buu dumarka dhibay. Mar haddaaba Hodan ay gar la fadhiisatay baan idhi, alla ilaahay, markaad jaanis ku heshaan waa inaad bal ka waraysataa iyada iyo Hodan, jacaylkii iyo Hodan, bal gartii yaa qaatay.
Horta jacayl lama gar looma dhigan karo. Wax lagu masaalana kolaanu ma garanayo. Dad iga aqoon badan way jiraan. Waxaa ka warrami doonaa oo jacaylka gar u dhigtay walaashay Qaaliya Nadiira waa abwaanka. Waa qiso abwaanka uu lahaa. Heestan dhowr sano ka hor ayuu sameeyey abwaankaas. Waan salaamaya, Najiib baa la yidhahdaa, London, cariga London. Waxaa laxanka iyo muusiga iskale iyo welibana inaan heestaa qaada ka dambeeyey walaalkay Mustafa Karaama, oon hawada salaan u marinayo, kuna sugan wadankii Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Heestaas dhowr sano ka hor ayuu abwaanku samaystay, uuna haystay qiso isaga ku saabsan bayna ahayd, uuna iga sheekeeyey. Mana jeclin inaan qofka qisadiisa ka sheekeeyo oo amar uma haysta, laakiin abwaanka waxaan leeyahay, Najiib, aad qisada ha uga warramo, ummadda Soomaaliyeed way la dhici doontaa.
Waa hagaag, insha Allah waxaan rajaynaynaa abwaanka, maadaama adigu aad nooga dhowdahay, inuu qisada adiga kaaga soo sheekeeyo, si annaguna jaanis kale mar aanu kugu helno aad bulshada adiguna aad uga waranto.
Hadduu fasaxiisiiyan Nadiiray, qisada waan uga sheekayn doonaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa qiso dhab ah oo abwaanka oo xambaarsanaa oo uu ka sameeyey dhowr sanana heesta uu hayay, laakiin nasiib baanu yeeshan aaminsanahay inaan abwaanka messajkiisa gudbiyo.
Waa hagaag daawadayaal, bal heestaasi Garbaan Jacayl La Leeyahay gogol baan u dhiganayaa iyo codkii baxsanaa ee Muhashada Codka. Daawasho wacan.
Garbaan jacayl la leeyahay, gogol baan u dhiganayaa. Garbaan jacayl la leeyahay, gogol baan u dhiganayaa. Inaan ani gardaranahay inuu igu gafaayana, muxuu gooni gooni gooni, muxuu gooni dhigay? Muxuu gacaliya rabay isaga uga guurayo keligay gubaya? Jacayl loo gudboon guul lagama gaadhi, maxaa gooni suray? Jacayl, jacayl loo gudboon guul lagama gaadhi, maxaa gooni suray? Garbaan jacayl la leeyahay, gogol baan u dhiganayaa. Garbaan jacayl la leeyahay, gogol baan u dhiganayaa. Ina nolosha garabiyo isu noqono gaasha, maxaad geesuga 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 bayda? Miyuu gacaliya rabay si gabaabshay cashaqo ana aanu goohaa? Jacayl loo gudboon guul lagama gaadhi, maxaa gooni suray? Jacayl, jacayl loo gudboon guul lagama gaadhi, maxaa gooni suray?
Salaam ya salaam, cod iyo miyaa tidhi midhaha codka muusiga waxaabad moodaaba in si gaara loo soo xulay. Heestaasi aadka u macaanayd ay erayadeedu ka mid ahaayeen "Jacayl aan loo gudboonayn guul lagama gaadhe, maxaa gooni ii sudhay?" Alla ilaahay, waxaan leeyahay abwaanku heestaasi aadka u macaan waan uga mahad celinaynaa. Hodanay, dee kuma odhan kara maanta goormaad fanka bilowday iyo maxaad ku dooratay iyo ileen maadaama aad qoys fanaanba aad ka soo jeedo, su-aalaha kulamaba gelayno. Maadaama Hodanay aad tahay fanaanad fankeedu aad u horumaray, dabcan sanadihii lasoo dhaafay waxaad tagtay wadamo badan baad tagtay, magaalooyin badan oo Afrika baad tagtay, hadday noqoto caasimadii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, hadday noqoto Somaliland magaalada Hargeysa, dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga.
Nairobi baad tagtay iyo Kenya oo aad ilaa Bambaasi meelo badan aad tagtay saan u malaynayo. Sidoo kale waxaad tagtay magaalada Jabuuti. Keebaanu odhan karaynaa Hodan wuxuu ahaa safarkeedii ugu xiisaha badnaa intay intaasoo wadana iyo intaasoo magaalo ay maraysay?
Horta waad mahadsan tahay. Inta aad sheegtay waxaan aaminsanahay dhulkii hooyadee markii la yidhaahdo Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, marka la yidhaahdo wadankii Somaliland, marka la yidhaahdo Jabuuti, marka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaantood waa dhulkii Soomaaliyeed. Markaad dhulkaaga Soomaaliyeed joogto, dad aad isku diin tihiin, isku dad tihiin, isku luuq tihiin, waxaad aaminaysaa inaad adduunka wax kaaga farxad badan inayna jirin. Intii meel ee aan socdaal ku tagay, meel la meel inaan yacni u sii xiisooba mooyaane, meel meel iga dhacda kumaysi jirin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay ku noolaayeen, sida qiimaha iyo sharafta leh ay iigu soo dhaweeyeen baan iyaga dhan uga mahad celinayaa. Waxaanan jecelahay oonan ka xiiso goynay, Nadiirahay, inaan ku noqdo oon haddana ku noqdo oon haddana ku noqdo, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Dee Africa maadaama aad Soomaaliya iyo maxaa la dhahdaayey Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelahaas dhan maadaama aad martay, miyaadan dee faniskaagiga reer Yurubna aadan islahayn bal mar aad maxaan ku dhahdaa saarkaad kasoo tuntidood waqti badan aad la soo qaadatid?
Horta walaal, sanadkan baan u socdaa insha Allahu tacaala. Aan jecelahay Yurub inaan meelo badan aan kasoo maro. Waana imika dee dareemkayga ugu weyn inaan bal arko ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbahaynu joogna, maaha qurbaha dhankiisa kale, inaan soo arko insha Allahu tacaala, waanu ku rajo weynahay.
Hodane, waxaad caawa noo soo bandhigi doontaa heese aada u tiro badan oo maxaan ku dhahdaa midba midda kale aanay ka dhicin oo dabcan intuba ay wada cusub yihiin. Ma jirtaa hees adiga heesahaas mid gaar oo adiga lafahantaada ku khusaysa oo adiga dareenkaaga ka hadlaysa? Ma ka mid tahay heesaha?
Horta walaal, anigu dhal jacayl baan ahay, jacaylkana waan jecelahay. Taasi su-aal kuma taagno. Iska daa kuwaan anigu qaadee, kuwa ibni aadanka kala qaadaan ama fanaaninta kale ila midkaa qaadaan baan jecelahay. Nadiiray, heese way jiraan si khaasa aniga ii taabanaya. Ma aha iminka kuwaan hore usoo qaaday iyo kuwa aan dib ka qaadi doonaba. Marka mar walbaba anigu heesaha aan markaan anigu heesta qaadayan message-ka dhiibayo, waxaan isdhigaa halkii uu qofkaasi joogay ama uu taagnaa, heesta qoray ama qisada ku saabsanayd ayaan isgeeyaa. Marka dee walaal, horta yaa jacayl nici kara? Adu jacayl ma necab tahay?
Bisinka, jacaylku waaba dee qayb ka mida noloshii biniaadanka. Sidee nacayb iyo waxaas markaa maba jiraan mabaan odhan karnaa.
May, waad mahadsan tahay walaalo. Jacaylku wax la naca maaha, laakiin dee heesaha laga wada heesaa maaha jacayl. Wadani baanu ka heesnaa oo dee qof wadankiisii nacab ma jiro. Wadankayga waana wada jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer ha idin siiyo. Heesaha khaaska aniga yacni ii gaara ahna ma tirin karo oo waxaan tirin kara maaha. Kolley caawana waad iga arki doontaa.
Aad baad u mahadsantahay Hodaney. Soo qabatona ku wada nasanna bal heesaaga cusub mid ka mida ood ugu magac dartay Tashada iyo Nasiibka. Heesta markaanu dhuuxno aanu dhadhansano aniga iyo weliba daawadayaashaadu ayaan jeclahay kadib inaad noo faahfaahin doonto bal waxa ay ku saabsan tahay iyo dhinaca ay u socotaba.
Heesta waxaa sameeyey horta oon halkan salaan aad u weyn aan ka salaamayaa abwaan dhalay, Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xasan Ganey. Waxa uu ku abtirsadaa dee fanka qaybtii abwaannimadu ku abtirsadaa. Welibana waxaan abwaanada aan aad ugu jeclahay ee dee hore markaan xataa soo qaado aan ka tilmaami karaa waa aabihii oon halkan ka salaamayo, isagana waan salaamayaa. Muusiga waxaa iskale walaalkay igu qaaliya marna seedigay oo aan isaga iyo xaaskiisaba halka ka salaamaya, Kaan Maxamed Caraale iyo Saxardiid Maxamed Saxardiid. Laxanka walaal anigaa saaray oo ku lifaaqay, anu la xamiistamayihi laakiin ma mar waan isku dayaa. Marka laxankan anaa iskale. Waan salaamayaa Ikraan Maxamed Caraale mar labaad iyo xaajigeeda, odageeda oo aad heestaa igala qayb galay, Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo ubadkoodaba dhammaan waan salaamayaa.
Yaa salaam, dee mar haddaaba laxankii madaxa la soo gashay, maalin dhow waxaan maqli doonaa erayadii Hodan Cabdiraxmaan.
Maya, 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 hawsha waa la kala leeyahay. Marmar baa jirta inaan laxanka isku dayo.
Maya, taana bal waan eegi doonaa. Aad baan u salaamaynaa abwaanka qaaliga nagu ah ee Xasan Geney iyo weliba Cabdilaahi Xasan Geney oo weliba uu dhalay abwaankeenii weynaa ee Xasan Geney. Aad baan halkan uga salaamaynaa. Sidoo kale fanaaniinta lamaanaha Ikraan Maxamed Caraali iyo Saxardiid oo iyaguna heestaasi qayb lixaadla ka qaatayna aad baan u salaamaynaa. Daawasho wacan bal heestaasi.
Maqarsana turxaamu tirabeeli godobadu wax weeye tabashadu tifta dhibicida duushiyo ilma weeye tiixa ku taraarmay dhabanadu. Jacayl waa tudhaale tiiqtiiqsiyo muran iyo tayday raaciya tacadi joogta iyo tuhunku halise halise iyo tuhunku waa halise. Jacayl waa tudhaale tiiqtiiqsiyo muran iyo tayday raaciya tacadi joogta iyo tuhunku waa halise halise iyo tuhunku waa halise. Naftukiyo taashkiyo taalada u geliso tabtan kuma jiraaye tashadaye nasiibka, tashadaye nasiibka. Naftukiyo taashkiyo taalada u geliso tabtan kuma jiraaye tashadaye nasiibka, tashadaye nasiibka. Asal tire madoorsho tarmi waa xisaabtii tolka jeexa laabtana tolni waayay heesuu tuwalaase ku maqan, tuwalaase ku maqan. Asal tire madoorsho tarmi waa xisaabtii tolka jeexa laabtana tolni waayay heesuu tuwalaase ku maqan, tuwalaase ku maqan. Rag waa kii tixgelile taagtaagsiyo ficil iyo hadalla tuurtuuriyo teel loo hay dhigan iyo turuuqu waa ceebe, ceebe iyo turuqu waa ceebe. Rag waa kii tixgelile taagtaagsiyo ficil iyo hadalla tuurtuuriyo teel loo hay dhigan iyo turuqu waa ceebe, ceebe iyo turuqu waa ceebe. Naftukiyo taashkiyo taalada u geliso tartan kuma jiraaye tashadaye nasiibka, tashadaye nasiibka. Naftukiyo taashkiyo taalada u geliso tartan kuma jiraaye tashadaye nasiibka, tashadaye nasiibka.
Waaw, dee heestaasi erayo aan caadi ahayn baa ka buuxa oo kelmadba kelmadda kale ay ka culus tahay. Haddii aan soo qabto, rag waa kii tixgelin leh taagtaagsi iyo ficil iyo hadallo tuurtuura iyo teelaha ii dhigan iyo turuq waa ceebe. Erayadaasi aadka u macaan waxaa sameeyey Cabdulaahi Xasan Ganey. Runtii waa erayo aad u culus. Bal waxaad nooga warantaa heestaasi say ku timiday? Ma adaa dalbaday, ma abwaanka dhankiisay ka timiday? Bal heestaasi noo faahfaahay.
Heestu waa dalab qof annaga nagu khaasa, aniga abwaanka ka yimiday oo aanu heesta aanu u samaynay. Magaceeda halka lagama xusi karo ama qofka halka magaciisa lagama xusi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa heesta ereyada waxaa ku jira oo aan aad ula yaabay oon abwaankana leeyahay aad baan horta ugu hambalyeynaya. Dee anu af Soomaaliga waxaan ku maqli jiray sheeko, wuxuu yidhi asal tirama doorshuhu tarmin waa xisaabtii.
Waaba kelmadan maskaxdayda ka raadinaya, balse aan erayada ka dhex maqlay oon islahaa bal aad weydiisid.
Asal tirama doorsho imika haddii lagu weydiiyo ma garan kartid, soo maha?
Aad iyo aad, dee maba garan kara, mana maqlin bada runtii.
Okay, asal tirama doorsho tarmin waa xisaabtii. Asal tira waa xisaab, Nadiiray, waa xisaabta xisaabtu dee markii la yidhahdo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, markaad ilaa 9 gaarsiisid zero baa kuusoo noqonaysa, soo maha?
Dee malaha waxaad soo wadaa waaba zeroogii wixii ka hooseeyey oo soo wadaa malaha.
Zerogu marka maya, xarafkaas zeroga ah haddii aad xisaabta ama u geyso ama aad ka jarto, inay xisaabaad u geyso waxna kuma kordhiso, waxna kama jarto.
Bartii unba wax walbaaba taagan yihiin.
For example oo kale, haddaynu nidhaahno 4 lagu daray eber, afartii unbaa taagan tahay. Haddaad afarna eber ka jarto, eberkii waxna kamuu geyn, waxna kumuu tarin. Macnaha markaa heestu ay ku fadhidaa waxa weeyaan, yacni qofka markii uu horta waxaa la yidhi ragga aan maanta ragga caawa faalleeye, ragga waxaa la yidhi 20 jir markuu yahay intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Laakiin qofku markuu mature yahay oo dee uu qof weyn yahay oo qof macquula yahay oo 40kii ama dee aduu mid ageka uu yahay, mar walba waxaa wanaagsan qofku inuu yacni dumarka tixgeliyo.
Haa, maadaama dumarku mar walba ay dee tixgelin mudan yihiin arrinta.
Ka heesta waa kan abwaanku yidhi rag waa kii tixgelin leh taagtaagsi iyo ficil iyo hadalla tuurtuur iyo teellahay dhigan iyo turuqu waa ceeb. Inuu ninka ragga uu ama dumarka ka hadlo ama dumarka faalleeyo ama dumar uu caayo.
Dee xilligii tixgelin iyo maxaanku idhahdaa intaas laga sugayey buuba tuurtuur iyo waxaan ku idhi sheeke ciyaal ku soo noqday gadhe.
Iyo waxaan la garanayn. Marka heestu maaha rag oo dhan, rag wayna dhaleen waynu
Laakiin qof khaasa bay khusaysaa baan odhan karnaa.
Laakiin dad khaasa, xataa qof maaha, dad khaasa ayay heestani khusaysaa.
Waa hagaag. Dee markay ereyadaas iyo heestaasi aad moodid gantaalkiiba, waxaan leeyahay heestaasi ay ka culus tahayba ay dhegaystaan, dee malaha nafa ka soo hadhi mayso.
Rag waa kii tixgelin leh taagtaagsi iyo ficil iyo hadalla tuurtuuriyo teeloohay dhigan iyo turuqu waa ceebe ceebe iyo turuqu waa ceebe naftu kiya taashkiyo taalada ugeliso. Yacni dee anaa ku qiimeeyey weeyaan.
Naftu kiya taashki taalada u geliso tabtankuma jiraaye.
Jiraaye tashadaye nasiibka, tashadaye nasiib. Waxaanu leenahay raggu haweenkaa u tiro, soo maa?
Raggu haweenkaa u tiro baanu halkaasi ayaanu kaga soo hadhaynaa.
Si ka badan baa laydinku heesay ila dhibaata dhacday.
Maya, gabadh kastaba ninkii dhiba waxaanu rajaynaynaa inay heestaasun dee ay u shido, soo maaha?
Hees waxaa jiri jirtay aan Nairobi ku qaaday oo iyaduna saasoo kale uga hadlaysa ibni aadanka oo aad dad heesihii aan qaaday heesaha ugu saameynta badan leh ayaan odhan karaa inay tahay.
Waa heeste heestaas?
Horta aan xusa abwaanka heesta sameeyey. Heesta aan halkan kusoo qaadan doono ama iminka niyadeeda kusoo dhacday waxaa la yidhahdaa Shacayb. Iminka wuxuu joogaa cariga Yurub, aad baan u salaamayaa. Waxay tidhaahdaa: midkaan caqli deeqayo aqoonka celiisa jirin hadduu ku colaadiyana maahmaah culus baa jirto caniyo malabsiiso tidhi haciyo malawhuye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidila codkiisa Codkiisa dhagaha ka xidho. Yacni qofkii hadalka kugu dhibay, Soomaalida tirahdaa aamuskaa lagu dhibaa.
Waa runtee, waxaaba la yidhiba dee qof hadlay ka aamusay baa dilay.
Heestaa iyo heestanaan caawa qaaday, labada heesoodba waxaan odhan karaa waa heeso dadka tilmaan far tilmaan ku noqon karta.
Way wada socdaan miya, mise waxaad ka wada calashaan isku meel unbay ka wada hadlayaan?
Waxay ka wada hadlayaan dadka aad maangaabka u ah.
Alla Ilaahay, meel baad kaga soo hadhay baan leenahay. Heestaasi oo aad baan waan ka gudbaynaa. Hodanay, ma jiraan, maadaamaad fanaanad aad u cod macaana aad tahay, bal waxaad iga warantaa, ma jiraan luuqado kale oo aad ku heesto oon afka Soomaaliga aan ka ahayn?
Waxaan isku dayay, ma odhan karo waan kuwaas, laakiin waxaan isku dayay waana is idhi bal inaad ka yaro gudubto Soomaaliga, isku day luuqadda Oromada. Halka waxaan ka salaamayaa Mukhtaar Adeero oo ka dambeeyay inaan heesaha Oromada la qaado, ina xafidsiiyey. Kolley dee ninba luuqadda aanu lahayn accent buu ku leeyahay. I believe inaan accent ku leeyahay, laakiin I try, waan isku dayay.
Waan daawaday heestaasi, runtii aad bay u macaan tahayba, annagoo oonan fahmayninba erayada ayaanu laxanka iyo muusiga iyo se u dhacayso ayaanu ka helnayba.
Haa, Mukhtaar baa heesaha i xafidsiiyey, iguna yani iguna kalsooni qabay inaan qaadi karo.
Waa hagaag, aad baan u salaamaynaa fanaankaas codka macaan oo ka mid ah xidigaha North America. Heesteed jecesha kale inaad noo soo qabato?
Heestan waxaa la yidhahdaa Wacad. Waxaa iskale walaalkay Cabdiqani Xaaji Oktoobar, oon halkan salaan aan isagana hawada u marinayo. Laxanka mar labaadanaa saaray. Muusiga waxaa tumay macalinkii muusiga, aabihii muusiga ee fanka. Sida loogu kala wen yahay ayaa muusishanaduna noogu kala wen yihiin. Sheego Bishaaron, isagana halkan ka salaamaya walaal, ayaa heesta tumay. Heesta waxaa la ii soo diray anigoo ku sugan wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Walaalkay heestaasuu igu soo sharfay, heestaasna waqtigaasay ahayd aan Nairobi ku sugnaa.
Aad baan u salaamaynaa laxamiistaha iyo weliba musishinka abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, ooban odhan karaba iminka wuxuuba noqdayba abwaankii qarniga, maadaama heesihiisa ay noqdeen heese hirgalay oo runtiisaad la socotaanba. Annagooban heesaha iminka aanaan tilmaamin, laakiinse heesaha iminka soo baxay oo dhan ee dhalinyarta cusub ay qaado iyo fanaaniinta waaweynba aan odhan karno waa abwaankii sameeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqani Xaaji Oktoobar, waanan u hambalyeynaynaa. Heestaasi ayaan soo qaban doonaa ee daawasho wacan.
Maankow adiga weeyaane, igada walaaco wacadkeenu yuu jabine, wacadkeenu yuu jabin, wacadkeenu yuu jabin, wacadkeenu yuu jabin.
Heestaasi macaan hadaynu halkaasi kaga soo gudubno ee Wacad, ee maxaa la dhahdaa, uu sameeyey abwaanka qarniga ee Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Haddaynu Hodan halkaasi kaga soo gudubno, dabcan marka laga yimaado faamiligaaga ama waalidkaaga iyo weliba saxaabtaada khaaska ah, shaqsigeeds odhan kartaa fankaaga qeyb weyn oo laxaadle buu ka qaatay ama igu dhiirigeliyey oo markasta i garab taagay?
Horta walaa, aniga dad badan baa fankayga ku leh gacan weyn. Haddii aan idhaahdo magacantooda waan wada sheegayaana, run ahaantii waxaa laga yaabaa dadka iigu muhiimsanaa inaan ka tago. Wayna is wada garanayaan dadkii intayda badan ku lahaa fankayga gacanta weyn. Dhammaantood iyaga oo aan midhmidh aan u sheegi doono at the end of the barnaamijka, waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay abaal baan idinka hayaa wanaagga aad ii gasheen iyo sidaad iigu dhiirigeliseen fankaba.
Waa tahay Hodaney, waqtiyada maaragtay, maadaama iminka aabad baby yar aabad leedahay, maasha Allah, waqtiyada aad, maxaan ku dhaha, saxaabtaada aad fanka aad la qaadanayso markaanu ka imano iyo faamiligaaga aad dhex joogto ama babygaaga yar, maxaad jeceshahay waqtigaaga inaad ku qaadato, ama maxaad jeceshahay heesaha ina aad dhegaysato? Ma heesaha jacaylka, ma kuwa calaacalka ah? Fanaankeese aad u jeceshahay heesihiisa oo aad waqtiga aad firaaqada leedahay aad waqtigaaga ku qaadataa inaad dhegaysato?
Su-aashay kala saaro markaan fanaaniinta leedahay, fanaaniintii hore mise fanaaniinta dambe?
May, any fanaanba, fanaan kasta, fanaanka aad markaad keligaa tahay ee faamiligaaga aadan la joogin ama asxaabtaada ama ilmahaaga yar, waqtigaaga gaarka ah fanaanka aad heesihiisa aad u jeclaysato inaad dhegaysato ee aad soo xulato, ama fanaanadee buu noqon kartaa ama fanaankee?
Run ahaantii barnaamijyo horena su-aasha soo laygu weydiiyey. Markaan idhaa fanaaniintii hore dhammaantood waan jeclahay. Waa dhaxal ay fanka nooga tageen baan odhan karaa. Murtina waa murtidii intii hore ay fanaaniintu soo qaadeen. Kolley waxaan odhan karaa annaga heesayaga dambe haddii la eegyo, heesii hore isku miisaan maaha. Nadiiray, wallahi fanaaniintii hore ma kala jecli. Waxaan aad u dhageystaa, laakiin si khaasa markii dumarka la yidhaahdo, Khadra Daahir, hooyaday macaan Aamine Cabdilaahi, Kinsi Xaaji Aadan waan dhageystaa, aad baan u dhageystaa.
Allaha u naxariistee.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyadii intii dhimatayba ee islaamka ah. Waxaan aad u dhageystaa Xabiibi Xasan Tooxow. Dhinaca ragga Xasan Samatar baan dhageystaa, Cumar Dhuulaan dhageystaa, Xarago, Allah yarxam raaximiin, ayaan dhageystaa, iyo Cumar Dhuuloon isagana leeyahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka fanaaniinta haddaan idhaa midhmidh baan usoo qabanayaa, way badan yihiin. Fanaaniinta dambena waan wada dhageystaa dhammaantood. Waxaan si gaara u xiiseeyaa certain ama dad khaasa ayaan si gaara u xiiseeyaa. Dhinaca dumarka, Yuri Maxamed Cabdigeeyo oon iyada halka ka salaamayo. Gabadh Muna Xidigta la yidhaahdo oo degan iyadana Puntland, iyadana aad baan u xiiseeyaa. Oon dee dadka yacni codkoodu kobacsan yahay aan odhan karo aad bay fanka ay qayb weyn bay kaga leeyihiin. Farxiya, dhammaan dad badan baan dhegeystaa walaalo. Fanaaniinta dambe gabdhahooda dhan waan dhegeystaa, waana wada salaamaya dhammaantood.
Waa hagaag. Dabcan heesahaaga inta badan waxay u badan yihiin dhanka keliginimada ah, keligaaba inta badan qaada. Way yaryihiin fanaaniinta heesaha lamaanaha aad qaado markaan aan isbarbar dhigno kuwa aad keliga aad qaado iyo kuwa aad fanaaniinta kale la qaado. Fanaankeedis leedahay allay leeyahay heesahaaga kuwa soo socda fanaankaas baan jeclaan lahaa inaan mar uun hees soo wada qaadno? Weliba dhalinyarta dambe kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa fanaaniinta waaweyn. Fanaankeed is leedahay allay leeyahay fanaankaas goormaad hees lamaana ah soo wada qaadi doontaan?
Horta waa beri ma haweysan karo oo dee waxa weeyaan waa hormuudkii fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta dambena Intooda badan 90% waxaan odhan karaa heese waan la qaaday inamada. Nimcaan waan la heesay, Mursal waan la heesay, Maxamed Axmed Ciro waan la heesay, BK waan la heesay, waan la heesay Cabdifataax Yare oo imika isagoo fanka ka baxay, Cabdi Holan waan la heesay, Dalmar waan la heesay. Dhammaan fanaaniinta intooda badan waan la heesay, dhalinta dambe.
Dabcan fanaaniintaasaa tirisay waa fanaanin runtii aad iyo aad u cod macaan, waxayna ka mid yihiin dee fanaaniintii hore ma odhan karno oo waa fanaanin dhalinyara ah, maasha Allah, fanaaniintii dhexe baan odhan karnaa. Laakiin anigu waxaan ula jeedaa su-aashayda fanaaninta waaweyn ee hore, hadday noqoto Xasan Aadan Samatar, hadday noqoto Axmed Cali Cigaal, fanaaniin badan oonan magacyadooda halkan aanan ku xusi karin, hadday noqoto Qoomaal, hadday noqoto dee miyaan tirin karaaba, xisaabba ma laha. Fanaanintaas waaweyn baan ka hadlayaa. Fanaanka jeceshahay inaad marun heesaad qac kala soo siisid?
Hadalkayga ku dhaafan marayna Nadiira, waxaan ku idhi fanaaniintii waaweynada waa beri ma haweysan karo. Waxa weeyaan ardaygu macallin buu leeyahay, markaa macallinkiisa waa inuu ixtiraamaa. Way dhacday inaan Xasan Samatar masrax la soo istaagay, walow aanan hees la qaaday, laakiin masraxaan wada istaagnay. Axmed Cali Cigaal sidoo kale masrax waa la soo istaagay, Cabdiqaadir Jube masrax waa la soo istaagay, laakiin haddana ma haweysan karo oo waa macallimiinteedii fanka.
Oo ixtiraam badan baan u hayaa baad leedahay fanaaniintaasiga waaweyn.
Haa, fanaaniintii dhexda Cawaale Casrin halkan waan ka salaamaya, Cawaale waan la heesay. Dee fanaaniintii dhexe sidaad ku sheegtayba intooda badanna waan la heesay. Fanaaniinta hadda soo baxdayna ama kuwa soo bixi doonana waxaan rajaynayaa inaan
iyagana aad markooda aad heeso badan la soo saari doonto. Waa tahay, dhankii heesaan gudbinaa, maadaama dadku aanay inta badan aanay xiiseynba hadalka badan yidhaahdaanba, heesahaguna de maadaama caawa yihiin heeso cusub ay dhegta u wada taagayaan, heesteed jecesha inaad noo soo qabato?
Heestan waxaa la yidhahdaa Jacaylku Haddii Uu Run Yahay.
Jacaylku Haddii Uu Run Yahay. Bal erayada noo sii wad aan idhaahday, adoo anigoonan maxaan ku dhahday muusiga aanan kuu shidin, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu luuqayso macalaa laxanka aad noo saarto.
Heesta waxay u dhacaysaa: Jacaylku haddii uu run yahay, haddii aan beel lagu rakibin, haddii aad laysu rabo, haddii racob baxala iyo reexaan dusha looga raro, miyuu riiqriiqsadaa?
Allaylehee, codkaaga waxaan odhan karaaba hoodanay kubaba macaanaba in loo shido muusigii waxaase keligii in la dhagaystuba ku habboon yahay. Maasha Allah, waan kugu hambalyaynaynaa codkaagaas macaan. Heestaasi bal daawadayaal nala daawada, balse waxaan jeclaan lahaa intaynaan heesta u gudbin inaad erayada ciddii samaysay, laxanka iyo muusigaba.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan Bashiir Jaamac Shiish oon halkan ka salaamayo. Waxaan aad aan ugu mahad celinayaa Cabdi Aadan Isaaq oo loo yaqaano Cabdi Janan, walaalka igu qaaliya, oon halkan aad uga salaamayo, oo heestaa gacan libaaxle ka geystay baan odhan karaa. Heestana aniga ii keenay, iguna yidhi: "Walaal, waxaan rabaa inaad heestaa qaado." Waxaan leeyahay walaalkay Cabdi Janan, inkastoo uu fanka uu ka fadhiistay oo aan jeclaan lahaa mar inaan iyo malaha wada heesano, Cabdijanan waxaan leeyahay walaaleed baan ku salaamayaa. Abwaanka sidoo kale waan salaamayaa. Laxanka iyo midhahaba abwaanka iskale, muusiga waxaa iskale walaalka igu qaaliya oon isagana halkan ka salaamayo, Cabdiwahaab Cantarnaaji Dhalfaneed baan leeyahay, isagana halkan ka salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, bal heestaasi cusub oonu caawa, inkastooba heesuhu dhammaantooda ay wada cusub yihiin, oon caawa jeclaysanay inaan anagu bacda ka furno, heestaasi cusubna waxaan jeclahay inaad ila wada dhadhansataan.
Aadka iyo aadka u macaaneyd abwaankii sameeyey, musishinkii iyo laxamistahaba aad baan uga mahad celinaynaa, iyo adigoo dee noogu raaxaynaya codkaagii, muhashadaadii codka. Hodanay, horta cunto karintiisa isku tihiin?
Wallaahi ma tii dee isma faanin karaya horta, ma ogtahay in igu filan waan kariyaa, laakiin dee malaha makhaayadun bana furan karin, laakiin intii guri ahaaneed cunto waan kariyaa.
Bal maanta haddii intayadan xaggan ku sugan, asxaabta kamarada iyo weliba abwaankeena qaaliga ee Cabdiqani Xaashi Oktoobar iyo maxaan ku dhahday Jundi oo xagga nala jooga iyo Samatar Siciid Saar, haddaanu marti ku noqono, bal maxaad nagu marti soori lahayd, bal ood noo samayn lahayd?
Ordadii ku qaaliyaatiin, marka koowaad waxaan idinku casuubi lahaa surbiyaan bariska leedha, ma garanaysaa? Dee hilib ha odhan, dee salad ha odhan, dee cabitaan ha odhan, dee walaal waxaan idin kala reebi lahaa ma jirtaa.
De annagu cunto waxaan doonay gacantaadaad ku karisan dhahano alla ilehe, dee Hodan heesaheedii macaanaan badaarka jirteene, cuntadeedana bal adiyaa aad ka eegtaan.
In aad ka dharagtaan waan samayn lahaa, inaad idinku aad cuntaan waan samayn lahaa, laakiin dee waaw, cunto dee waxaa jira gabdho aad cuntada kari yaqaana oo aan soo qaaday, gabadh saaxiibada ee soo jira leedhaha Hooda Maxamed Ismaaciil, aad bay cuntadoo kari taqaanaa.
Maasha Allah, soo jiradee dad badan baa Snapchat, aniguba waan ka mid ahay dadka Snapchatka cuntada kala socda sida ay u samayso. Ilaahay gacanteeda ha barakeeya baan leenahay.
Halkaana maan gaadhin, dadkii kalena waan dhaamaa. Markaa cuntadii kood cuntaanood haakaa ka tirahda waan karin karaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Fankaaga marka laga yimaado, maxaad jeceshahay kale inaad samayso, hadday noqoto kubadda, hadday noqoto ciyaaraha? Horta ciyaaraha ma daawataa, kubadda cagta?
Kubadda cagta Afrika ugu dambeysa, saaxiib. Intanan Maraykan imid hal basketball la baan daawadaa.
Taa kale waan iska ilaobay dhe.
Dee walaal, maxaan ka garanaynaa? Dee barba meeshii la joogaa loo ekaadaa baan maqli jiray.
Waa run, Maraykanka waxaa laga xiiseeyaa inta badan basketballka, oo dadka intooda badan ma daawadaan ciyaaraha kubadda cagta. Yurub iyo Afrika unbaa taas laga xiiseeyaa. Hodane, waxaynu soo gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Yaad jeceshahay caawa inaad halkan salaan kal iyo laaba, waa halkii Liija Subeere, kal iyo laab, yaad jeceshahay caawa inaad halkan salaan kal iyo laaba aad uga dirto ama aad ka salcanto?
Horta Nadiiray, asxaabtaydu asxaab aad u badan baan leeyahay, laakiin asxaabtu way kusii kala xigaan. Horta marka hore waxaan ku salaamayaa oon ku bilaabayaa, I mean, labadeeda waalid, hooyaday macaan iyo aabahay. Waxaa mudnaanta kale iskalaan u malaynayaa curadkayga. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan bahda fanka, anigoona kala saareen say u dhan yihiin, kuwii ugu horreeyay bilaabay, wixii ka nool, kuwa dhexe ilaa kuwa dambe, aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtan iyagu khaaska ah, aan ugu horreysiiya saaxiibaday gacanteeda midig baan odhan karaa, Muniira. Waxaan salaamayaa, maxaa la dhahaa, Muniira iyo reerkeedaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gabadh Hodan Shukri la yidhaha. Waxaan salaamayaa saaxiibaday Sacdiya, Sacdiya Suulaley baan odhan karaa, Siciido, Maxamed Yaro waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Farxiya Basal. Waxaan salaamayaa Hodan Bashiir. Waxaan salaamayaa, Allaahuma istacaam, Sureer. Waxaan salaamayaa Shamxaad oon iyadana halkan salaan qaaliya u marinaya. Waxaan salaamayaa Nafiisa oo saaxiibada igu qaaliya, Nafiisa Cusmaan. Waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan. Intaan iloobay asxaabteeda waxaan leeyahay raalli ahaada. Mar walba qalbigayga dee markii horta mayga lagu dhiiba dad badan baad iloobaysaa. Waxaan si gaara aan mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo isku duuban. Waxaan mahad ha abwaanin ha odhanin, milxamiistayaal ha odhanin, musician ha odhanin, intii gacan iga geysatay barnaamijkan oo dhan baan salaamayaa. Si gaara anu soo qaato adigoo Nadiira ah, anu soo qaato Samatar Siciid Saalax, Cabdiqani Xaaji Oktoobar, Juudiyar waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdijanan oo isna gacan weyn iga soo gaarsiistay, Sakiyare oo codka gacan weyn iga gaarsiistay, Dalima Dayb Dalima oo isagana gacan iga gaarsiiyey codadka duubitaanka. Waxaan leeyahay aan ka cudur daaranayaa mar labaad iyo mar saddexaad asxaabi inta aan iloobay ha iga raalli ahaadaan. Waxaan aad aanan u hilmaami karin wiil walaalkay ah, isaguna gacan weyn ka gaarsiistay barnaamijkan, Cali Kariir, halkan aan ka salaamayaa oo business magaalada ku leh. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda.
Aan isku soo duuduubay, waxaan idin leeyahay intaan iloobay iga raalli ahaada, intaan xasuusanahayna waan idin salaamay, inta kalena qalbigaan ka salaamaya.
Dee ayaan iloobina dhammaan faniskaaga iyo taageerayaashaadana oo inaad halkan ka salaamto.
Taas
Ilaan iminka asxaabtii iyo faamiligin baa tirinaysay.
Taasi hilmaan hadalku ma jiro. Waxaan u dhiganayay gunaanadka barnaamijka. Muhiimadda koowaad waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aniga gaar ii taageera. Aan idhaahdo dhalinyar samaysatay Wiilo Fadan Cabdiraxmaan oo uu Maxamed Amiin Yare uu ka kow yahay, oon isagana halkan ka salaamayo. Waxaan salaamayaa oo aad isagana qaybta internetka iga caawiyaan Guuled Simba, Kabaraay, dhammaantood iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa maanta walaashay aan aadka adduunyada aan u jeclahay. Laba gabdhood bay la dhashay. Labada gabdhood gabadhi maanta Africa ayuu baxday, ayaan Cabdi Aadan Qays, iyo walaashay Khadiir Cabdiraxmaan Dheere oo ku nool cariga Sweden, walaalkay Mustafa Cabdi Aadan Qays oo ku nool isna Ingiriiska, walaalkay Cismaan Cabdiraxmaan Cismaan oo igula nool magaalada. Waa dadkan ifkii adduunyada u jeclahay, iyagana waan salaamayaa. Faaniskayga meel walba oo adduunyada kaga nooshihiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, abaalna waan idinka hayaa. Intana jecel, intana neceba, ilayn waa shacabkeeniye, dhammaan waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad Hodane u mahadsan tahay. Anaguna waan salaamaynaa dhammaan intaad salaanta iyo faniskaaga iyo asxaabtaadaba. Daawadayaal, dee halka aad nagala socotaan waa, aan idhaahdee, waa magaalada Minneapolis, gaar ahaan downtown Minneapolis buu barnaamijkani aan idinka soo tabinaynaa. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Barnaamijka fanka iyo fanaaniinta waxaa igala qeyb qaadanayay Samatar Siciid Saalax, sidoo kale Jundi, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan jeclahay heestii gunta iyo gunaanadka barnaamijkan kusoo afxidhi lahayn inaad Hodanay noo soo qabato adigu.
Nadiiray, horta heestan waxaa iskale marxuum Abuukar Darwiish, Allahu naxariistaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa sidoo kale walaalkii Xanfaryare oo heesayga qaar badan ku leh laxamada. Waxaa muusiga iskale nin fankayga aad qiimo weyn uga leh oo ama gacan weyn ka geystay, Axmedul Ibraahim Maxamuud Farleh ayaa muusiga saaray.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi nala daawada oo nala dhadhansada.
Qalbi qalbi dhololay weliba sama ku dhamaystiray xuma lama dhibashi dhibashi adigu. Qalbi dhololay weliba sama ku dhamaystiray xuma lama dhibashi dhibashi adigu. Hankan ku dhanqalanadii kana dhowra waayaha dhantaali weliga adigu. Hankan ku dhanqalanadii kana dhowra waayaha dhantaali weliga adigu.